Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhallinyarada waxaan odhan lahaa, horta madaxda gobolka iyo madaxda degmada iyo taliyaha qaybta iyo taliyo ku-xigeenka iyo isuduwaha ciyaaraha iyo dhallinyaradiinan quruxda badana fadhida, marka hore waydin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobkaas wayga mid. Qodobka kale, horta adeerayaal, waa ogtihiinoo adduunka waxa ugu horeeya waa nabadgelyo. Haddaanay nabadgelyo jirin, waxaan aynu haddeer ka hadlaynaa ma yaallin. Quruxdan iyo bilicdan iyo labiskanaad sidataanna lama siteen. Meeshan quruxda badan aynu ku qabanaynaana ma jirteen. Colaad waa maqasheen oo Xamar iyo dunida kale siday ugu duntay waa maqasheen. Waxa aynu wax ku soo qabannay ee ku soo kacnay waa nabadgelyo. Xilli baa jirtay dalku burburay oo dee nin waliba qorigiisa sitay oo qoryaa laysla dhacayay. Maanta wax lagu tartamaya aqoon. Hargeyse iyo Berbere iyo Boorame iyo Burco aqoon baa dee halkaa gaadhsiisay. Dhallinyaradeedii aqoon ay keentay baa halkaa geedsiisay. Inana gidaaradana laynoo dhiibaya, taayirun baynu shidaynaayo, waxaynu u cararayno iyo meelaynu u soconno iyo meelaynu ka soconno midna garan mayno. Haddii laynu weydiiyo, war kan maxaad ku dilay, haddii lagu yidhahdo, wallaahi inaad ka jawaabi karay. Dee caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey, bal wixii wax kaa galay wax ka doon, akhirtu waa macquul qof wax kuu geystay, laakiin ciidanba waxba kuu geysan inaad iska dishaa oo lagu yidhahdo biayi dembi qutilat, maxaad ku dishay, waad ka jawaabi kari waadaa, ilaahu maa tidhahdaa, waa wax caqli daraa. Waxaana leeyahay, haddii intiinanu aad nabadgelyada haddeer nagala shaqaysaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi gobolku wuu hagaagaya. Haddaa intiinaas daacad ka noqotaa nabadgelyada oo nin walba wacad Ilaahay ku galo inuu nabadgelyada u suguntanayo. Waa aragteen oo dagaal markuu dhaco ee 20 la dilo, maxaa ka dambaysa? Aynu heshiino, soo maaha? Miyaa lagu kala tegaya? Waxaa dhacaya mar walba heshiisunbaa ka dambeeya. Rag ba isugu imanaya, markay 10 dhimato waa laysu imanaya, waa la heshiinaya, way dhammaanay. Ninowna ha u qaadan in qaarra cirka qabanaya, qaarna la tirtirayo. Cid la tirtirayaa ma jirto, cid cid burburin kartaana ma jirto. Waxaan idin leeyahay, sidaa darteed haddaan la isbaabi'in karayn oo qolo la waayeyn, dee bahashu nabadgelyada ku macaantay. Markaa mar haddaan la kala libdhayn, anaynu kala libdhayn, waxaan idin odhan lahaa adeerayaal, adeerayaal, waxaan idin odhan lahaa, intiinaba waalid baan uho, waa dhali karaa. Adeerayaal, waxaan idin odhan lahaa, nabadgelyadu waa tiirka nolosha. If iyo aakhiro haddaynu dhimanana iyadaa wax inoo ah, oo qofka wanaagga ka shaqeeya Ilaahay baa jecel, oo ummaddiisaa jecel, oo taariikhdaa qiray. Qofka xumaanta ka shaqeeyana waa la yaqaanaa cidhibtiisa iyo sida uu noqdo. Waxaan idin odhan lahaa, nabaddu waa tiirka nololeed ee aynu ku noolnahay. Waa iftiinka, waa dayaxa, waa quruxda, waa ciyaaraha, waa horumarka, waa dhismaha. Wuxuuba nabadgelya ka yimaadaan. Shaydaanka aynu iska naarno, ka xun aynu aragnana aynu qabanno, wanaagna aynu ku wada noolaanno. Nabad wax ka weynayna ma jirtee. Nabadgelyaan idinkana idiin rajaynayaa iyo khayr iyo caafimaad Ilaahay inuu siiyo. Kuwii dalkooda iyo dadkooda anfacana, kuwii Ceergaabo anfaca Ilaahay idinka dhigo.